Waa haweenay fanaanad ah oo aada ugu maman aadna u jeclayd fanka, laakiin khaatimo xumay ku dhimatay. Waxay ahayd mid iska niikisoo iska heesta, tirahadana markii dambe Ilaahay hadduu soo dego oo uu yidhaahdo heesaha iyo niikada iska daa, ma dhaafayo iskamana daynayo. Halkaasay arrinteedu gaartay. Mowduucan waa mid muhiim ah qof kasta oo maalin maalmaha ka mida dhegaystay heeso ama dembi ama macsi noocay doontaba ha ahaatee ku dhacay oo joogteeyo aan ka toobadkeenin. Mowduucan wuu khuseeyaa. Waa qiso run oo dhacday, Faransiiskay ka dhacday, haweeney fanaanadayna ku dhacday oo asalkeedu muslim yahay. Waa haweeney fanaanada oo dhowr iyo 20 sano jirta. Waxay caan ku ahayd cod aad iyo aad u sarreeya oo siday dhahaan weye maanta oo cod halaasiya ayay lahayd. Waxay ku biirtay barnaamij loogu talagalay fanka iyo tartankiisa, inkastoo aysan ku guulaysan, laakiin waa sii waday fankeeda inay sii wadato ilaa ay ka tagtay dalkeedii oo dal reer galbeed ay aaday. Halkaasay kasii wadatay tababarka xagga fanka iyo inay barato muustikada iyo heesaha si ay xirfad ugu noqdaan. Kadibna waxay noqotay haweeney aad iyo aad u sarreysa oo heesta oo meelo badan looga yeerto sida la yidhaahdo. Waxay timid waqti waqtiyada ka mid a dalka Faransiiska siday barnaamijka lagu magacaabo fanka iyo maaragtay showga ay uga qabato. Halkaasay bilowday inay ka niikiso, ka heesto oo ka boodboodo. Laakiin waxaa ogaaday haweeney wanaagsan oo dalka ku noolayd oo isku dal ka soo jeedeen inay haweeneydaas meesha timid. Kadibna waa baxday haweeneydii wanaagsanayd oo waxay aaday haweeneydaas say u waaniso, waayo asalkeedu waa muslim, isku waddanna waa ka soo jeedaa. Waxay u sheegtay heesaha xumaanta badan ee xishoodka dhaawacaya inay xaaraam yihiin, isruuxan iyo niikiskan iyo qaabkan qaawanaashaha ah inay xaaraam tahay u sheegtay. In badan inay waanisaayay isku dayday haweeneydii wanaagsanayd, laakiin wax faa'iidaa kamaysa gaarin. Haweeneydii heesaysay waxay tidhi, xagga iga durug, anigu waxaan aad iyo aad u jeclay heesaha iyo waxaan aan samaynayo niikada iyo qaawanaashaha. Hadduu Rabbi soo dego oo uu yidhaahdo heesaha iska daah, iska dayn mayo kana hari mayo. Hadalkaa xun bay tidhi, ayadoon fahansanay khatarta ereygaanu leeyahay, waayo shaydaan baa duubsaday oo ka dhigtay siduu rabo inuu ka yeelo. Erayadan markay tiri haweenaydii masraxay fuushay si ay u heesto, laakiin ujeedadeeda ooma hirgelin. Intayse heestii niikadii bilaabin ayay meeshii ka soo dhacday. Dadkii baa isku dayay inay badbaadiyaan oo fidiyaan haweeneyda waxa ku dhacay, laakiin wakhtigan mowdkii baa imaaday, waxba kama qaban karaan. Qofna ma awoodo inuu wax ku saacido. Haweeneydii wanaagsanayd baa maqashay inay haweeneydu masraxa kusoo dhacday heesaysay. Kadibna waa soo oroday, waxay ogaatay inay meeshaan dhammaashaheedii ay tahay, say bal tawxiidka ugu laqinto. Waxay ku tidhi intay dul timid, laa ilaaha ila Allah dheh. Hadal hooseeya ayaa waxay tidhi, anigu ma awoodo inaan sidaa dhaho, naftii baana ka baxday. Haweeneyda wanaagsanayd ee qisadaasi la kulantay ayaa ka warantay. Waxay tidhi, mar kasta markaan soo xasuusto hurdana igama timaado, baad kalena igama daadego. Mar allaala markaan damca inaan seexdo indhaha isku qabsado, arrintaasaan soo xasuustaa. Noloshaydii saameyn weyn bay ku yeelatay ilaa naftayda aan u cabsaday oo khaatumo xumadaasoo kale amaad ku dhimataan isri. Markay geeridu nagu soo xaadirto, Allaha na sugo, khaatumo wanaagsanna Allaha nagu irsaaqo. Keliya waxa weeye qof yahow macsida iyo dembiga samaynaya inaad ku dhiman doontid laga yaabe xumaanta aad ku jirtid ee ka toobadkeen inta ay fursaddu kula gudboon tahay. Gabaryahay, markaad heesaha dhegaysanaysid ama aad heesaysid ee aad niikinaysid ee jidhkaada aad ka beecinaysid raggaas indhahooda, laga yaabo halka ajashaadu inay kusoo dhammaato. Maxay kuu qaban karaan kuwaan marka? Ka feker intaad awood iyo fursad leedahay oo toobadda dhammaanteen aanu noqonno. Waman lam yatub fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Qofkaan toobad keenin naftiisa asagaga dulmiyey ayaa Rabbi yidhi jala jalaaluh.